Bangi Islaam markaa maqlo muxuu la gaar yahay? Mumayizaad maxaa u noqon karaa markii dhegta iga soo dhacdo bangi islaamiga, bangiga kale maaragtay aan?
Waa su-aal fiican, Ustaad Cabdifataax. Waxaa la isweydiin karaa, awalba bangiye waa jira ama caalamka bangiyo badan baa ka jira, weliba laga ka dhaqaale badan yihiin kuwa islaamiga ah ama ka soo horeeyeen oo haddee beenmahay ka qadiimisan yihiin. Maxaa bangiga islaamka kaga duwan yahay kuwa hore ee jiray faraha badan ilaa haddana jira, adeegyada bangiyadu qabanayaan kuwa u dhow ama lamida qabta, laga yaaba ka dhaqaale badan yihiin? Maxaa mumayizaad ah oo kaga gaar yahay bangiga islaamiga ah? Waxaan odhan karnaa qodobka koowaad ee uu kaga duwan yahay bangiga islaamigu bangiyada kale waxaa weeye ku dhaqanka shareecada islaamka. Ummaddani waa ummad islaama wey ee aaminsan kitaabka Alle subxaana wa tacaala. Wixii marka kitaabka Alle ka hor imanaya in laga takhalluso oo markaasi la helo system islaamiya ee ummadda danbay u tahay. Marka bangigan islaamiga ahi wuxuu u hirgelinayaa ummadda ku dhaqankii shareecada islaamka qaybaha la xidhiidha lacagaha iyo dhaqaalaha iyo ganacsiga wixii la halmaala. Meesha bangiga ribowiga kaga qotomo ra'yi bini aadam iyo khibrado isu tegay oo laga yaabo inuu asibo, inuu khaldamo, labadu ay dhici karto. Bini aadamka caqligiisu waa gaaban yahay, waxa uu arkay waxuu maqlay wax ku dhisaa, laakiin kitaabka Alle waxaa dejiyey Allah subxaanahu wa tacaala oo markaa og iska daa waxa muuqda iyo waxa qarsoone, yaclamu khaa'inata lacyun wamaa tukfi suduur, waxa laabaha waxa ku qarsoon qof ku hamiyayo Allaha og baa kitaabka dejiyey. Marka qawaacid baa ku jira shareecada kitaabka iyo sunnaha iyo fiqiga islaamka ee laga fahmay labada asal ee waxyeenka ah. Qawaacid baa ku jirta ee sugaysa habdhaqanka qayb kastoo ka mida nolosha oo dhaqaaluhu ka mid yahay. Marka waxaa jira waxyaabo mamnuuca ama seerooyin xidhan oo aan loo ogolayn inay ku dhaqmaan dadka muslimiinta ah markay doonayaan inay macaashaan ama ganacsadaan ama wixii la halmaala. Seeraha markaa bangiga islaamka waa ilaalinaya, laakiin bangiga ribowigaahi ilaalin maayo. Waxaa isna la xidhiidha, bangiyada islaamka waxay leeyihiin hay'ado culimo ah oo u ilaaliya ku dhaqanka shareecada islaamka oo mucaamalaadka iyo haddii been operation-ada uu samaynayo bangigu dhammaan ay soo maraan oo wixii khaldan ka qabta oo kansala. Laakiin wax noocaasoo kalea ma leh bangiyada ribowiga ahi ma leh. Sidaas la eg bangiyadan ribowiga ahi waxay ku dhaqmaan ama taqliidiga ahi waxay ku dhaqmaan nidaamka ribada oo hadda waataynu tilmaamaynay. Bangiga dad baa lacag dhigta, shacab ah ama private ah baa lacag dhigtaa. Lacagtaas bangiyada ribowga ahi waxay ka siiyaan dulsaar go'an, 20%, 30% iyo wixii la halmaala. Bangiga ribowga ahi lacagtii iska kaydsan maayo, wuxuu amaahinayaa ganacsato kale oo doonaya inay maal gashadaan mashaariicdooda. Wuxuu ku maalgelin ama ku amaahinayaa dulsaar ka badan kii uu dadka isagu siinayey. Hadduu dadkan ganacsatada ah ee dhigtay lacagta bangiga siinayo faa'iido 20% ah, kuwa isagu uu sii amaahinayo bangiga lacagta amaahinayo wuxuu ku qoranayaa faa'iido 40% ama 50 ah. Marka wuxuu faa'iidayaa farqiga u dhexeeya labada dulsaar, 20% iyo 40%. Maxaa udhexeeya? 20% kale udhexeeya. Kaasaa markaa bangigu uu qaadanayaa ribowiga ahi, waana faa'iido ku dhisan ribo. Ribaduna waa shay xaaraan, xitaa gaaladii imika ka qayliyeen, oo qofkan lacagta la amaahinaya mashruucan uu ka ganacsanayo ee inuu faa'idi doono, inuu khasaari doono lama yaqaan, laakiin bangiga uma taalo. Bangigu waa nin isagu madaxa halkaa u fadhiya, ama macaash ama macaashi boqolkiiba intaasan kaa doonaya. Sharciga islaamku saa ma qabo. Sharciga islaamku wuxuu qabaa nidaamka ah in la wadaago faa'iidada iyo khasaaraha oo dhib iyo dheef wadaagga, kaasaan cadaaladda u dhow, oo qofkii leeyahay mashruuca maal ku maalgeli, wixii ka soo baxaan leenahay faa'iide boqolkiiba inta adna boqolkiiba ana inta aan leeyahay. Laakiin meel aan faa'iidaba ka soo bixin in qofkii deyntii lagu sii qoro dulsaar, waxaad moodaa inay dulmi tahay, ama waxaa la hubaa inay dulmi tahay, waayo qofkan waxa uu ka keenaya. Marka ama ha noqoto cidda lacagta laga qabanayo faa'iidada loo ballan qaadayo, ama ha noqoto cidda bangigu sii amaahinayo lacagta ee faa'iidada uu dul saarayo, labaduba waxay ku dhisan yihiin faa'iido dulmi ah oo cidda uu bangigu ka qaatay bangigii samaynba maayo mashaariic tijaariya, waynu tilmaami doonaa. Cidda kale lacagta uu sii amaahiyey faa'iidada ku qortay faraha badan yuu qayb ka mida u celinayaa dadka lacagta intay qaybta isagu qaadanaya. Dadka lacagta la siiyey iyo bangiga toonna inay mashaariic ganacsi ka shaqeeyeen iyo in kale, inay faa'iidan hadday ka shaqeeyeen iyo in kale, waxaasoo dhan bangiga ribowiga ahi eegi maayo.
Marka waa gafane naaxay oo ku naaxay xoolihii dadka oo aan dan ka lahayn ee in la macaashay iyo aan la macaashin. Isagu wuxuu xisaabsanaya oo keliya faa'iidada uu qofka ku qorta lacagta ee markaas uu amaahiyo uu kaga qorto. Dhan kale haddii laga fiiriyo bangiga ribowiga ahi, sida hadda aynu tilmaamaynay, mashaariic ganacsi inta badan isagu ma qabto. Wuxuu ka faa'iidaa dulsaarkaas ee labada nooca farqiga u dhexeeya. Laakiin bangiyada islaamiga ahi waxay fuliyaan mashaariic, waxay gelayaan tijaarada iyo ganacsiga badeecooyinka, waxay gelayaan haddii beedmahayo dhismihii guryaha iyo caqaaraadkii, real estate-kii, waxay gelayaan maalgelinayaan warshadihii, haddii beedmahayo waxay maalgelinayaan beeralaydii. Mashaariicdaasi waa mashaariic dhismihii waddanka iyo dhaqaalihii bulshada kor u qaadaya, oo markaa laamihii noloshoo dhan baa ayaa kor u kacaya, oo beeralaydii iyo warshadaha kuwii ka shaqaynayay iyo kuwii guryaha iyo caqaaraadka dhismaha ka shaqey, wixii oo dhami waa isla horey u kacayaan. Meesha bangiga ribowiga ahi lacag ka dhalinayo oo isagu wax shaqo ah oo ku leeyahay mashaariicda bulshada kobcinteeda ma jirto. Halkaasuu u fadhiyaa, lacag buu lacag ka doonayaa, wuxuu ka shaqaynayaana ma jirto. Waxaa kale uu kaga duwan yahay bangiga islaamiga ahi bangiga ribowiga ah. Bangiga islaamiga ahi wuxuu ku shaqeeyaa qaacida la yidhahda alghunmu bilghurmi, oo macnaheedu yahay waxaad doonaysa inaad ka faa'iido waa inaad khasaaraha ka iman karaan adigu taxamusha. Shareecada islaamka dee nusuus badan baa ayaa ku jirta oo macnaheedu yahay qofku inuusan ka macaashin wuxuusan magdhabayn, sidaas ile qofku inuusan iibin alaab aanu guddoomin weli. Markaa sharcigu wuxuu ilaalinayaa waxa aad doonaysa inaad ka faa'iido. Cadaaladdu waxaa weeye haddii dhibi ka timaado adigu inaad xambaarto, oo markaa dhibtii iyo dheeftii dhibtii iyo dheeftii labadiiba aad diyaar u tahay. Laakiin sidaa maaha bangiga ribowiga ahi. Isagu wuxuu doonayaa faa'iido keliya, laakiin marna diyaar ma aha inuu bulshada dhibtoonaysa ee laga yaabo inay mashaariic ay ku khasaareen galeen in la qaybsado khasaaraha, diyaar ma aha bangiga ribowiga ahi. Bal weydiin maayo ciddan uu lacagta amaahi inay shaqaysay iyo inaanay shaqayn iyo inay macaashtay inaanay macaashin iyo waxaasoo dhan shaqadiisa maaha. Taasna waxaad moodaa inay ku sugan tahay dulmi iyo arxaan darro uusan u arxamaynin ama u naxaynin bangiga ribowga ahi ee bulshada. Laakiin bangiga islaamka ahi wuxuu ku dhisan yahay in laisla xadido mashaariicda qofku markaasi uu ka shaqaynayo, kadibna faa'iideeda lagu xisaabtamo, oo markaasi khasaare iyo faa'iido bangiga iyo qofka la maalgeliyey ay wadaagaan. Taas marka waxay tusaysaa isku noolaanshaha uu ku dhisan yahay bangiga islaamiga ahi. Waa bangi isaga iyo bulshadu ay isku mid yihiin, isku nool yihiin, dhib iyo dheef wadaag yihiin, faa'iido iyo khasaare wadaag yihiin. Laakiin bangiga ribowiga ahi sidaa maaha. Waxaa ugu dambeyn aan odhan karnaa bangiga islaamiga wuxuu kaga duwan yahay bangiyada ribowiga ee ribada ku shaqeeya. Bangiga islaamiga ahi wuxuu ka qayb qaataa arrimaha bulshada, wuxuu ooriyaa zakada, wuxuu qaybiyaa zakada, wuxuu ka qayb qaataa takaaful ijtimaaciga ama iskaashiga bulshada iyo maaragtay kobaca dhaqaalaha bulshada in lala wadaago oo la siiyo zakooyinka iyo wixii la mid ah, in la bixiyo quruud iyo amaah aan dulsaarba lahayn oo qardu xasan la yidhahdo sida shareecadu ay dhigayso. Wuxuu kale ku sifaysan yahay akhlaaq wanaagsan, hufnaan, ammaano, cadaalad iyo ilaalinta danta bulshada.